بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى darsi kooban oo ku saabsan wadiifa min wadaa'if الrusul. Ilaahay rusul buu ummadda u soo diray. Rusushaa Rabbi soo diray subxaanahu wa tacaala shaqooyin badan baa la faray inay sameeyaan, oo ugu horeysa albalaaqu lmubiin, inuu dadka diinta gaadhsiiyo, balaaq uu sameeyo, oo ay ka mid tahay islaaxu lmujtamac bitaskiya, inuu mujtamaca fiicnaysiiyo oo hagaajiyo, oo ay ka mid tahay atabshiir wannadaara, dadka in loo digo, naar looga digo, loo bushaareeyo, janno loogu bushaareeyo, loo digo cadaab adduun looga digo, loo bushaareeyo nicmo adduunyo loogu bushaareeyo hadday Rabbigood raacaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaynu rabnaa caawa inaynu ka waranno masaa'il tiro badan oo uu Qur-aanku sheegay mid ka mid ah oo ku saabsiisan iqaamat alxuja, dadka in xujada lagu oogo. Asalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida tani waxay ka bilaabantay nebi iyo xaaskii, dad minis dad mu'miniin oo saalixiina. Muddo markii la joogay ayay bini aadamku tafaraaruq la yimaadeen oo inxiraafeen oo waxyaabo kale caabudeen. Markaasaa Rabbi inoo tilmaamaya: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Dadku waxay ahaayeen umma waaxida cala altawxiid waliimaan, dabeetana fakhtalafuu, waa iskhilaafeen oo waa ka weecdeen waddadii sax ahayd. Markaasaa Ilaahay fabacatha Allahu nabiyiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray nebiyo dadka u bushaaraynaya oo wixii Rabbi raaco u bushaaraynaya, u digaya oo cadaab Ilaahay uga digaya. Rasuul kasta oo yimi bulshadii uu yimi qallooceedii buu saxayay. Alinxiraaf alxaadith fii casrihi wa misrih, weecashadii dadka ku dhacday ay diinta ka weecdaan iyo dhulkii uu deganaa dadka degan. Waxaana loo soo diray inuu dadka ku ilaaliyo ariiq almustaqiim, jidka quman. Inxiraafaadka ama weecashada dadka ku dhacday waa noocyo badnayd. Nebi Nuux Ilaahay waxaa ka warramaya subxaanahu wa tacaala inay sanama caabudeen oo cibaadat alasnaam. Wakadalik Nebi Ibraahim xilligiisii. Nebi Huud Ilaahay wuxuu ka warramayaa niman kibray oo dunida ku amarku taagleeyo xoog badnaa oo kibirka looga digayo: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Niman kibray oo qooqay, irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Nabiyullaahi Saalix waxaa loo soo diray duul alifsaadu fi lardi samaynayey. Nebi Luut waxaa loo soo diray calayhi salaam dad xumaantan maanta dunida lagu yaqaane soo tiro badanaysa ee dowladiyo hay-adu wadaan sameeya. Nebi Shucayb waxaa loo soo diray qoom tijaarada tadfiif ku sameeya oo dadka khiyaameeyo, lacag urursiya. Innaga casrigeennan waxaad mooddaa kullu haadihi aljaraa'im mid kasta rasuul loo soo diray inay hadda wada joogaan dhammaantood.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray markaa inuu noqdo rususha ciddii u dambeysay. Dunidu way isu furantay. Awal mandaqo kasta rasuul baa imanayay, dad gaaroo jooga la hadlayay. Haddase dunidu way isu furan tahay. Kii sanamka caabudayay iyo kii ficlatu qowmu Luut waday iyo kii jabbaarka ahaa ee dadka laynayay iyo kii mufsidka ahaa iyo kii dhaqaalaha dunida ku hogaaminayay, intiiba hadda waa wada joogaan. Dadka muslimiinta ahina, maadaama aan nebi dambe soo baxaynin, iyagaa la yidhi waxaa tii nebiga gadaashii cidda risaaladaa xambaaraysa. Muslim oo dhan baa ah cidda risaaladaa xambaaraysa. Dadka risaalada la gaadhsiiya laba midunbay noqon: inay Ilaahay rumeeyaan oo raacaan wixii loo soo dejiyey, iyo inay diidaan oo ka weecdaan. Had iyo goor dadka inta diiddaa badan, oo Nebi Nuux isagoo 950 sannadood Qur-aanku sheegay inuu diin ku yeedhayay, ayaa haddana Ilaahay yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wamaa aamana macah ilaa qaliil. In yarunbaa rumaysay baa Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Luut isagoo loo soo diray qoomka iyo magaalada inuu wacdiyo oo xumaha ka joojiyo, Ilaahay wuxuu leeyahy: famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. In guri ku nool ayuunbaa wax muslima xilligiisii laga helay meeshuu joogay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixeynka ku yaalla, wuxuu tilmaamayaa: curidat calaya alumam, ummadihii baa laysoo bandhigay buu nebigu leeyahy. Markaasaa waxaa soo mara nebi wa macahu rajul, nebi Ilaahay soo diray oo hal qof la socdo, waannabiyu wa macahu rajulaan, nebi laba nin la socoto, waannabiyu wa macahu rahd, nebi waxoogaa kooxi la socoto, waannabiyu walaysa macahu axad buu nebigu yidhi, iyo nebi aan cidiba la soconin. Su-aal baa isweydiin le markaa: Ilaahay wuu ogaa dadkan waxa islaamiya waxaan islaamaynin. Nebiga aan cidiba la soconin maxaa laga soo lagoynaya baad odhan kartaa? Haddaan cidiba raacaynin oo dadkaan aanu islaaxba suurtagal ka ahayn, Rabbina ogaa inaanay dadkan islaaxaynin, maxaa haddana rasuul ama nebi loogu soo diray? Waxaa loogu soo diray in xujada lagu oogo oo aanay aakhiro cudurdaar helin. Idan qofka daacigii kuma xisaabtamo oo imisa kula socota. Diintii baan sheegay sheego, cidiba way maqli weyday, mashaakil maaha. Adiga Ilaahay baa ku abaal marinaya. Ee xujadaa dadka ku oogeysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire inaanay cudurdaar helin ayuu kuu xil saaray inaad dadka ku oogto. Ilaahay waa naxariis badan yihi. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya xujooyin kale oo bini aadamka qabla rusul uu haystaa inay jirto, haddana tan inay tahay min raxmat illaahi wa nicmatih. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Aadam dhabarkiisa in dadka laga saaray oo la weydiiyey, alla yidhi: war Rabbigiin ma ahay? Oo ay qireen, oo la yidhi waxaa sidaa loo yeelay aakhire inaydan muran keenin, khafla inaydan sheeganin. Haddana xujadan caqliga ah ee kownkan iyo nidaamkan iska dhana socdaa inaanu bilaash u soconin. Dadka maanta dunida jooga, ninka in yar soo saara dee wuu ku faanaa, wuu sheegta. Haddaad tidhaha war waxba kama jiraan waxaaga, la aqbali maayo, waayo ninkan intaa yar yar buu ku faanaya. Laakiin kownkan dhan ee socda Ee jira, ee bini aadam leh, ee noolo leh, ee xidiga leh, ee dayaxya leh, ee cadceeda leh, ee wax walba leh, isaga cidiba kama dambayso. War maskaxdu aqbali karta maaha. Yani bini aadamku markuu isyeelyeelayo waxaad la yaabaysaa. Haddaad imka tiraa gaadhigaa cidima samaynin, cid ka aqbalaysaa ma jirto. Waxaad leedahay intaasoo khabiir baa isugu tegey oo midba in yar ku darsado, midba in yar ku darsado, waa khubaradii dunida isugu tagtay oo samaysay. Laakiin haddaad tidhaahdo kownkan cidi kama dambayso, waa laga yaabaa, baa laga yaabaa inuu yidhaaho. Idan xujadu waa qaa'im, oo waxay qaa'im ku tahay bay culammadu yidhahdaan daliilu lfitra iyo daliilu lcaqli labadaba. Daliilka fitrada ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ku abuuray iyo daliilka caqliga ah. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inaanu cidna cadaabin inuu rasuul usoo diro mooyaane. Min raxmatihi waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ballan qaaday inaanu cidna cadaabaynin inuu rasuul usoo diro mooyaane. Sida ogeed baa xadiidka saxiixeynka ku yaalla waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaa axada axabu ilayhi alcudru min Allah, wa min ajli dalika bacatha almubashiriina walmundiriin. Ilaahay agtiisa cid wax u cudur daarta oo agtiisa Alle lagaga jacayl badanyay ma jirto. Sidaa awgeed, suu dadka cudurdaarkooda u gooyo aan hadhow cidna cudurdaar sheeganin, iyadoo Ilaahay uu abuuray oo caqli siiyey oo kownkan oo dhami uu tilmaamaya Ilaahyo kelinimadiisa, ayaa intaa laguma daynay. Si dadka cudurdaarkooda loo reebaba Ilaahay rusul soo diray, rusushaas oo ah mubashiriin wa mundiriin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda rusul. Ilahay wuxuu idin soo diray rusul idin bushaaraynaya, oo haddaad khayrka raacdaan, hidaayada Alle a aqbashaan, adduunkanna inaad badhaadhaysaan, aakhirana badhaadhaysaan idinku bushaaraynaya. Haddaad ka weecataanna, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, dunidan aad joogto inaad cidhiidhi ku noolaan doontid, cidhiidhi inaad ku noolaan doontid. Dadka ugu cidhiidhiga badan le maanta dunida waa kuwa wax haysta. Duwalka wax lagu haysto iyagaa ugu isdil badan, iyagaa ugu ijraam badan, iyagaa ugu dil badan, iyagaa ugu dhib badan. Laakiin dadku inta badan dheehan saray arkaan in lacagi meesha taallo, laamiye qurux badanina ku yaalliin, ayaa inta badan dadku taasaa laga iibiyaayoo loo soo bandhigaa. Laakiin xaqiiqa ahaan marka la eego, waa wadannada ugu badan qof inuu isdilo, waayo waxaa la garaa'iyey what's life, noloshu maxay tahay? Qofku haddaanu aakhiro rumaysnayn oo Ilaahay rumaysnayn, maxaa loo noolyahay buu garan laayay. Maxaa meesha laga qabanaya? Haddaad garanba weydo waxaad dunidaba u joogtay iyo waxaad ka qabanaysaba, waad wareeri. Haddaba Ilaahay wuxuu uhi: waxaan soo diraya rusul idiin bishaaraysa oo waxa wanaagsan idinku bishaaraysa haddaad raacdaan, idiin digta oo Ilaahay cadaabkiisa idinka digta, ka adduun iyo ka aakhiraba idinka digta. Waayo, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aanay dadku u helin wax marmarsiin iyo xujo ah rususha gadaashood. Markaan rususha soo dira ee wax idiin sheego ee aad diiddaan, si aydan xujo u helin Alle agtiisa. Waayo Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma nihin baa Ilaahay yidhi kuwa dadka cadaabaya oo ciqaabaya adduun iyo aakhiratoona. Dadka ciqaabi mayno xataa nabcatha rasuula, inaanu rasuul usoo dira mooyaane. Idan siiba naarta weyn qofna ku dhici maayo in xujada lagu oogay mooyaane. Haddii kale dadku waxay odhan doonaan aakhiro: Ilaahay waxbaba nama soo gaadhini, cidiba wax nooma sheegin, maxaana lagu cadaabaya? Dadka muslimkaa markaa maxaa saaran? Inay xujada ku oogaan. Haddaad dadka xujada ku oogi weydaan, aday kugu oogmaysaa. Dadku inay ku raacaan oo waxaad sheegaysaa aqbalaan Iyo inay aqbali waayaan, taa Ilaahay baa xukuma. Adigu qulubta dadka ma xukunti. Mid baad in yar u sheegaysaa, wuu hanuunayaa. Mid baad ku dadaalaysaa, waad ugu taag waayeysaa. Midna intaan in yar u sheegto ayuunbuu aqbalayaa. Midna intaad ku dadaasho dadaashaabaad kari waayeysaa, u taag waayeysaa. Qulubta dadka Ilaahay baa hantaa, aduu shaqo kuma lihid. Laakiin adigu waxaad shaqo ku leedahay ma gaadhsiisay, ma gaadhsiisay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaanu halaagna baa Ilaahay yidhi oo cadaab ku qabanno, intaan rusushu u imanin haddii lasii halaago, waxay odhan lahay: Ilaahayo, waxba cid kaa socota maanan arag, oo haddaad cid noo soo diri lahayd aayaadkaagaanu aqbali lahayd, ee intaan dullinimadan iyo waxa kale nagu dhicin maad rasuul noo soo dirtid bay odhan lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Fii suurati Taha, fi suurati Qasasna Ilaahay muxuu leeyahy: walowlaa an tusiibahum musiibat bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuna min almu'miniin. Fii suurati Alancaamna Ilaahay wuxuu leeyahy: dalika an lam yakun rabuka muhlika alqura bidulmin wa ahluha gaafiluun. Ilaahay dadka ma halaago iyagoo gaafilo aan diini soo gaadhin, looma qabsanayo. Maalinta qiyaamana waa doodayaan, laakiin Ilaahay subxaana.